Jabhad ee Soomaalidu ay leedahay Jabuuti, reer Jabuuti ay leeyihiin, iyo iyaguna ku baaqay oo Soomaaliya in iyaguna ay bilaabi doonaan dagaalka. Jabuuti xaalad daran oo aad u bilaantimad ama dhan walba xag iyo dhibaatooyinka ka dhacay markaad eegto aad u daran baa ka jirta Jabuuti. Markaa ciidamada jabhadda ee Fruit ayaa soo weeraray, kuwaasoo ay ahayd waqti hore in iyagana la duqeeyey iyo shacabkoogaba oo diyaarado drone loo adeegsaday. Marka ay arkeen arrintaasna tallaabo degdeg ay qaadeen. Marka Jabuuti ahaan, juquraafi ahaan haddaan dib u eegno, juquraafi ahaan dalka Jabuuti waxa weeyaan shan gobol. Shanta gobol waxaa degan saddex waxaa degan Canfar, labana waxaa degan Jabuuti ay ka mid tahay iyo Cali Sabiix oo ay degan yihiin Soomaalidu. Labada gobol bay Soomaalidu ka degtaa. Xagga ay Canfartuna ka degan tahay gobollada galbeedka ee ay ka mid yihiin sida Ubuk oo kale, sida Dikhil oo kale, sida Tijooro oo kale. Saddexdaa gobol waxaa iska gobollada galbeedka Canfar baa iska leh. Marka majority iyay ka yihiin Canfartu markaad eegto dalka Jabuuti juquraafi ahaan, maadaama xuquuqdoodii la dulmiyo dad islaama yihiin, ay Soomaalida kalena uga hiilin jirnay oo ay Soomaalida kalena uga hiilin jireen dalka Jabuuti ay u hiilin jireen, sida beesha Ciise ee talada xukunka gacanta ku haysa. Marka waxaa ka mid ahaa dadka u hiilin jiray ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ka mid ah dowladaha macnihii Bariga Africa ayaa Jabuuti u hiilin jirtay tan iyo 1991-kii. Ee reer Jabuuti waxa u hiilin jiray reer Somaliland, dowladda Somaliland baa u hiilin jirtay. Hase ahaatee dowladda Somaliland bay beryahan dambe way ka gaabisay oo iyadu way ka hadhay inay macnihii hay u hiiliso ama hay ciidamo u dirto ama ay taakuleyn ka geysato. Marka dalka Jabuuti sidiisaba Soomaaliya Canfar baa degan. Soomaaliya Canfarta degan markaa aan eegno oo markaa saasay difaacii uga hadhay dalka Jabuuti inay Soomaalida kale difaacdo. Marka ay sidaa uga hadhay Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa taakuleyn ka geysan jirtay waqtiyo badan oo ay taakuleyn badan ka geysatay dagaaladii ka dhacay oo Fruit ku soo qaadeen. Marka hadda waxa laakiin xagga Fruitka taakuleyn siinaya horyaal Somaliland oo ka soo jeeda gobollada galbeedka Somaliland, oo horyaal yaa taakuleyn siisay xagga Canfarta, ciidamada Canfarta ee aadka u tababaran. Marka aad eegto Somalilandna xidhiidh bay la soo sameeyeen, iyaga oo aqoonsaday Somaliland oo ictiraafka Jamhuuriyadda Somalilandna aqoonsaday oo yidhi waana aqoonsanay, bayaanna ka soo saaray inay Somaliland aqoonsan yihiin, xidhiidh horena ka dhexayn jiray. Marka hadda haddaynu eegno dagaaladii u dambeeyey iyo siday xaaladdu tahay iyo wixii la kala qabsaday iyo wixii dhintay dadka labada dhinacba ciidamada ka dhintay, markaad eegto xagga ciidamada dalka Jabuuti tirada dhimatay waa dad gaadhaysa ilaa iyo 12 qof oo ciidamada ahba ka dhintay. Xagga 25-na laga qaafaashay ee ay jabhaddu gacanta ku dhigeen ciidamadii ka tirsanaa dalka Jabuuti. Xagga ay shacabka dalka Jabuuti ee Soomaalida iyo Canfartii deganaa caasimadda ha iyaguna ay halkaasi gacan hadal u gaadhay oo dadka shacabku hay gacan iyo dhibaatooyin ay kala gaadheen oo shacabka dhaawacyo badan ay jiraan ee isbitaalada yaalla oo iyaguna isku gadooday saaka, kuwaasi oo iyaguna dhaawacyo badan xagga Canfarta gaadheen shacabkii Canfarta oo iyaga lagu laayay dalka Jabuuti. Marka shacabka Canfarta ee saaka laysku soo baxay iyaga oo qaarkood shaqo tegaya ayaa la laayay, oo markaa halkaasay dhaawacyo badan ka soo gaadheen shacabkii Canfarta. Marka iyaga ciidamada ka tirsan jabhad ee Soomaalidu ay leedahay Jabuuti, reer Jabuuti ay leeyihiin, iyo iyaguna ku baaqay oo Soomaaliya in iyaguna ay bilaabi doonaan dagaalka, hay hawshoodana bilaaban doonaan, maadaama uu xukunka ka tegi waayey madaxweynaha dalka Jabuuti. Marka waxaynu eegi doonaa bal saacadaha soo socda siday xaaladdu ku dambeyso. Halka ay ciidamada Jabuuti laga qabtay 25 askari, xagga kale ee ciidamada jabhaddana haba yaraatee wax la soo bandhigay ayn jirin oo iyaga laga qabtay, laakiin ay iyagu hay maxaabiistii u sheegeen inaanan layn doonin oo si fiican loola dhaqmi doono, ay iyaguna yihiin dad islaam ah Canfartu, maadaama ay dad islaama yihiin ay si fiican u soo dhoweyn doonaan oo ay reer Jabuutina wada yihiin, ayna cidna dhibaato u geysan doonin. Marka ciidamada dowladda Jabuutina hay ugu baaqeen Canfartu inay ku soo biiraan jabhadda si ay xukunka uga tuuraan Ismaaciil Cumar Geelle oo muddo badan ka talin jiray dalka Jabuuti. Marka nimanka Canfarta ee hadda jabhadda dagaalamaya waxay ka soo galeen dalka Jabuuti, saddex jihay ka soo galeen: jihada galbeed ee Obock iyo xagga kale ee xagga Eritrea iyo xagga koonfurta oo iyaduna ah deegaanka Canfarta ay la leedahay Jabuuti, ee xuduudda ay la leedahay. Saddexdaa jiha bay ka soo galeen. Marka waxaan eegi doonaa saacadaha soo socda halkay xaaladdu ku dambayso.